Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirada maaliyadda, howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku wada saxiixday heshiis ku kacaya 112 milyan oo dollar oo lagu dhisay doono magaalooyin ka mid ah Soomaaliya. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maanta lagu weeraray ciidamo ka tirsan dowladda iyo weliba shaqaale ka tirsan dowladda Turkiga oo ku sugnaa deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay ka doodeen hindi sharciyeedka istatistikiska dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay guddoonka baarlamaanka Galmudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindi sharciyeedka istatistikiska qaranka. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankii guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyay akhrinta labaad hindisa sharciyeedka istatistikiska qaranka, waxayna xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si aada uga doodeen sharcigani.
Waxaa muhiim ah in dhammaan hay-adaha dowladda ee federaalka ee muhiimka u ah hay-addan ee ka shaqeeya shaqo nuxurkeedu uu yahay statistic inay xubno ku yeeshaan. Markaan saan leeyahay, qodobkaas ayaa sheegaya sida uu ku imaanayo xubnaha inay sagaal yihiin, laakiin meelahay ka kala imaanayaan sagaalka si fiican u sheegi maayo. Waxaan u baahannahay hay-adda statisticada qaranka in ay xubno ku yeeshaan dowlad goboleedyada, wasaaradaha muhiimka ee dalka sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta nafteeda inay xubin ku yeelato oo rasmi ah golahaas, private sectorka ay xubno ku yeeshaan, dowlad goboleedyadana si buuxda loogu matelo. Haddii kale waxa ay macnaheedu ka dhigan tahay dowlad goboleed kastana hay-ad maamul statistic inay samaysato, iskeed u samaysato.
Qodobka toddobaad, xarafkiisa X ama X, horumarinta iyo dhiirigelinta adeega istaatikada iyadoo la waafajinayo heerarka ay habka heerarka iyo habka ugu habboon ee hanaanka istaatikada qaranka, heerarka iyo habka ugu habboon ee hanaanka istaatikada qaranka. Waxaad moodaa inaysan dhammaystirneyn oo oraahdaasi aysan dhammaystirneyn baad moodaa. Heerarka iyo habka ugu habboon ee hanaanka istaatikada qaranka.
Waxaan u istaagay keliya un caddeyn weeye, wax laga hadla ma aha. Caddeynta waa weeye, horta waxaan ku dhaqanno waa af Soomaali. Luuqadda rasmiga ee dalku leeyahay waa af Soomaali. Statistika ma aha af Soomaali, ha lagu bedelo erey Soomaaliya. Waxaan filaya inuu tirakoob yahay, soo saas maaha.
Ma bulshada rayidkaabay ka iman doonaan? Ma golaha wasiiraday ka imanayaan? Kumana cadda ilaa hadda xubin uu leeyahay haweenku oo ku cad. Waxaa lasoo qoray in 9 xubnood quri meesha ku qorantay, mana cadda ilaa hadda haween meeshaa ka muuqda. Waxaan codsan lahaa in lagu soo daro tira haweena ugu yaraan. Kollay wax badanna siimaysaane, laba noogu dara.
Qodobka 21aad, magacaabista agaasimaha la qoraayo, waxaa ku qorteen wixii oo dhan raggaa u ururseenoo waxaa ku qorteen waa inuu yahay, no, waa inuu yahay. Waxaa la rabaa inaad ku qortaan waa inay tahay, xataa waa inuu yahay ama ay tahay. Marka halkaa waxaa ka muuqata in wixii oo dhan raggaa u ururseen.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo goobjoog ka ahaa kulanka golaha aqalka sare ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay inay qaadan doonaan talada ay soo jeediyeen senatarada Soomaaliyeed.
Qodobada aad sheegtay oo dhan waa su-aalo iyo qodobada macquula. Waxaana waa sharci aan dad baniaadana soo qoreen, mar walbo waxaa laga helayaa haddii si fiican loogu noqnoqdo, maalin kasta waxbaan ka helaynaa. Marka waxaan u malaynaynaa arrimahaas guddigu se u sheegeen inay yihiin arrimo wada macquula aan insha Allah aan qaadan doono haddii Alla idmo. Hal waxaa jirtay su-aal tii ugu horreysay oo Senator Xujaalana weydiiyey ahayd hay-adaha madax bannaan ee waddanka loo sameynayo maalin kasta ma u haysaan dhaqaale iyo awooddii aad ku maamuli lahaydeen? Waxaan rabaa senatarada sharafteedana u sheego, hay-addan statisticada waxay ka bilaabi doontaa meel fiican.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi ee ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2019-ka. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadan hab maamuuskeeda qurxoni looga soo shaqeeyey, islamarkaana ku qotantay guddoonsiinta abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sidii la rabay shaqa maalmeedkooda caadiga ee shacbiga u hayaan uga soo baxay sanadkii tegay 2019-ka, kuwaasoo ka howlgala wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, si dhankooda loogu dhiirigeliyo inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, kuwo kalena ugu soo dhiiradaan dhanka shaqa wanaagga. Iyo saaka lagu qabtay halkan waa howlka shirarka wasaaradda tamarta iyo macdanta ku leedahay gudaha Hargeysa, waxaana wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ay qayb ka hayeen wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, agaasimaha guud wasaaraddaas iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda, way welineen qaybo ka mid ah agaasimo waxeedyada iyo sidoo kale madax qaybeedada wasaaradda iyo badiba shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeriye ka bixiyey muhiimadda gaaraanida ku duugan abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaradda, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, agaasimaha guud wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland.
Shaqaaluhu waa 100 iyo dheeraad. 100 iyo dheeraadkaas wasaaraddu waxay u qaybsataa waaxo. Waaxaha kala duwan bay horta markaa dadkani ka yimaadeen. Waax kastaaba markay gaar u fadhiisato, waxaa jira form lagu hay-adda shaqaaluhu soo gudbisay amba habraac waxa weeyaan la marinayo oo qofka dhan walba laga eegayo, hadday shaqo wanaag tahay, hadday habsankiisa tahay, hadday maxay ahayday wax soo saarkiisa hadday tahay, waxyaabo badan oo noocaas ayaa lagu soo xulaa. Shaqaalaha wasaaradda anugu waan ku faanaa. Iminka hay'adda shaqaalaha markaa ag fadhiyo waxaan ku iri, dee anigu wasaaradda si gaar u ammaan maayo, wasaarad nala midi ma jirtaan anu aaminsanay. Sida wasaaradda u qurux badan shaqaalaheenu u qurux badaya baan ku iri labadaba. Waayo waxa weeye waxaa jooga rag aqoon laa jooga, waxaa jooga aqoon balas tarbiyad. Marka waxaan leenahay iyagana hala taageero, iyadoo la wada faraxsan yahay meesha ha laga baxo, maxaa yaan la isku cadhoonin. Sanadka dambeba yaan lagaa badin, haddii sanadka lagaa badiyey sanadka dambe yaan lagaa badin. Adu taasaa kusoo jeedinaya.
Waxaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax oo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiintii sidoo kale shaqaalaha wasaaradda, kuna bogaadiyey shaqa maalmeedka caadiga ee guud ahaanba shacbiga Somaliland u hayaan iyo sida dhankooda mas-uuliyiintu dhiirigelin u siinayaan shaqaalihii sidii la rabay shaqada uga soo baxay sanadkii galbeed ee 2019-ka.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta runtii waa maalin farxad leh, sidaad u wada qoslaysaanba wejigiina ka muuqataa. Waa maalin aynu abaal marinayno shaqaalihii waxa fiican soo qabtay sanadka. Kolley aragti baa jirto ah hay-adda shaqaaluhu wado mid guud oo la samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa wasaaraddiinu, dad badan baan runtii ka naqaanaa howlaha sidaad u waddan waa si wanaagsan, iyada lafteedana inaad ka mid noqon doontaan insha Allahu tacaala taa guud ee abaalmarinta guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha ee la sameynaya dhowaan. Waxaa jira isaguna nidaam ay wado hay-adda shaqaalaha iyo bangiga Somaliland oo isagana la yidhahdo e-shilling, oo ah lacagtiina inaad ku qaadan doontaan moobiladiina ay idinku jiri doonto oo qof waliba uu ka heli doono moobilkiisa. Taana waa la wadaa dhowaan insha Allahu tacaala.
Waxaa gunaanadka si rasmiga kulanka usoo abmeeray, islamarkaana halkaasi ka jeediyey warbixin dheer Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, isagoona guud ahaan hambaliyey shaqaalweynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, kuna bogaadiyey shaqadooda sida ay u guteen, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in lasii laba jibaaro shaqada caadiga ee wasaaradda ka socota.
Runtii sidaa la sheegay, waa maalin farxad leh, waa maalin alxamdulilah, maalin weynah, waa maalin aynu isugu nimi si aynu isaga wareysanno sanad shaqo soo socotay. Anigu halkaasuun qof qofka loo dhiibayo shahaadada yar ka hadli maayee, waxaa muhiimi waxa weeyaan alxamdulilah inaynu wasaarad ahaan waajibaadkii aynu qaranka u haynay aynu meel wanaagsan marinayno, shaqaaluhuna si fiican oo raganimo leh oo gabadhnimo leh oo fariidnimo ah looga soo baxay. Waa runtii waxaan u mahad celinayaa shaqaalaweynaha wasaaradda oo shaqadoodii si guud iyo si gaaraba si hufan uga soo baxay oo aan dhaliil lahayn. Hal tiim oo aan isu dheeliyeyn, hal tiim oo shaqo dee wada qabanaya mustaqbalkii waddankana. Sidaynu hore u sheegnay, mustaqbalka waddanku wuxuu ku xidhan yahay wasaaraddan. Wasaaraddan markuu ku xidhan yahayna waxa weeyaan qof walba kaalin baa kaga soo hagaagaysa wasaaradda. Haddii ay tahay qof kasta oo shaqaalaha oo wasaaradda ka shaqeeya, kaalin baa mustaqbalka waddanka kaga aadan. Taasina waa sidii uu garto, Allana hayna garansiiyo.
Waxaana halka wasiirka sidoo kale mas-uuliyiinta kale wasaaradda iyo madaxda ka socotay hay-adda shaqaalaha dowladda ay dhankooda shahaadooyinkii sidoo kale qadar lacageed oo ku lamaanayd halkaasi ku guddoonsiiyeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee loo soo xulay ay dhankooda sidii ugu fiicneyd shaqada u guteen. Waxaana xusid mudan in shaqaalaha saaka la abaalmariyey ay qayb ka hayeen dhallinyaradii dhowaan ka soo baxay carbiskii shaqo qaran oo muddo ka yar sanad ka shaqaynaya wasaaradda, kuwaasoo dhankooda mar kale si weyn uga soo mudhbaxay shaqaalaha wasaaradda oo xilligan shaqaale rasmi ay ka yihiin. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiiradda maaliyadda, howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis wadajir ah, heshiiskaasi oo ay ku kacaya 112 milyan, islamarkaasna lagu dhisayo afar magaalo ka tirsan dalka Soomaaliya. Wasiirada maaliyadda, howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta si wadajira magaalada Muqdisho ugu wada saxiixday heshiis ku kacaya 112 milyan oo dollar oo lagu dhisi doono magaalooyin ka tirsan dalka Soomaaliya. Heshiiska ay mas-uuliyiintan wada saxiixdeen ayaa lagu dhisi doonaa magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garoowe. Waxaana la sheegay in magaalo walba ay kusoo aadi doonto lacag dhan 28 milyan oo dollarka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay deen cafinta oo dowladdu ku bixisay dadaal fara badan. Waxaana uu sheegay in mashruucan ay ka faa'iideysan doonaan afar magaalo oo ka tirsan dalka.
Mashruuc aada iyo aada u qiimo badan oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeenna, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo ka hadlay ahmiyadda mashruucani, waxa uu sheegay inay tahay tillaabo xagga horumarka loo qaaday, islamarkaasna ay soo dhaweynayaan.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa sharaf noo ah maantii inaan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadirba inaan wada saxiixano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe. Waxaa xigi doonaa, sida wasiirku uu sheegay, horumaro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hirgelin doono.
Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda ay u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogyo waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu dhisayo guud ahaan dalka.
Mashruucan waa 112 milyan, waa bilow fiican. Afar magaalo ayaa laga fulinayaa sida wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka waa sheegeen. Markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas maaragtay la geliyo dhulka, wax la taaban kara ayaa kasoo bixi doona hadduu ilaahidmo. Magaalooyinka kale ee dhiman, steedyada kale ee dhiman, iyaguna maaragtay waa qaybta labaad ay noqonayaan. Saxiixan maanta hadda inta ka dhacay aad ujeedaan inta kaliya kuma ekaan doono, isteedyada kalena wasiiradooda maaragtay maaliyadda ayaa iyaguna soo saxiixaya, dokumentiyadooda waa kuwana waa loo geyn doona.
Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay natiijadii ka soo baxday doorashadii maalintii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay guddoonka baarlamaanka Galmudug. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo ay muddooyinkii dambeba khilaaf ka taagneyd dhisidda maamulka Galmudug ayaa shalay waxaa la doortay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana loo doortay Maxamed Nuur Gacal. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa loo doortay Cabdulaahi Xirsi Maxamuud, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Faadumo Cabdi Faandhe. Haddaba sidee u arkaan shacabka magaalada Muqdisho doorashadii ka dhacday shalay magaalada Dhuusamareeb?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Somali Cable. Magacaygu waa Axmed Xasan Seraar, waxaa ka mid ahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dad doorashada ka dhacday Galmudug runaantii doorasho la wada sugayay ahayd, waxay ahayd wax lagu dooranayay. Waxa la soo xulay waa baarlamaankii labaad ee Galmudug. Dadka ay doorteen waxaa moodaa dad dhallinyaraha oo aqoon leh inay ahaayeen, waana doorasho runtii wax ka bedeli doonto guud ahaan Galmudug iyo dhismaheeda maamulka guud ahaaneed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Mid wax ka bedeli doonta noqon insha Allah, mid aad u wanaagsan, doorasho laisku haleynayay, qaab wanaagsan oo u dhacday, dadkuna ay sugayeen ay ahayd. Guddoonku waa guddoon horta ku jiray guud ahaan siyaasadda, guddoon ka mid ahaa waaye labada guddoomiye, guddoonka koowaad iyo guddoonka labaadba. Guddoomiyaha la doortay wuxuu ahaa nin siyaasadda kusoo jiray, mana aha nin hadda ku cusub tahay. Waxaan dareemayaa inuu guddoon wanaagsan yahay oona ka samata bixin doono dhibaatooyinka ragaadiyey baarlamaankii koowaad ee Galmudug. Wuxuu noqon doonaa 4 sano soo socota mid wanaagsan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saasaan u rajaynayna.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Aadan, kana mid ah dhalinyarada ku sugan Muqdisho. Haddii aan ka hadlo doorashada ka dhacda shalay Galmudug, runtii Maxamed Nuur Gacal waxaan isleeyahay aniga fikir ahaanteedu in uu yahay nin ay dowladda wadato, oo marka barnaamijka uu ahaa barnaamij diyaarsan. Fikir ahaanteedu markaan ka hadlo, runtii saas aniga isleeyahay inuu yahay nin diyaarsan oo
Waa gartay. Sidee u aragtaa marka, mis leedahay Galmudug uu samata bixin karaa guddoonka la doortay?
Maasha Allah, Maxamed Nuur Gacal horta runtii waa nin aan isleeyahay runtii uu howshaas loo dhiibay waa nin ka baxsan karo, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, waa nin howshaas ka bixi kara.
Magacaygu waa Abdiqani Ibraahim. Fikirkayga haddaan ka dhiibto doorashada ka dhacday shalay Galmudug, waa doorasho dimuqraadi ah, waa doorasho shafaafi ah, waa doorasho aan weligeed ban la arkin saaniyadoo sidii shalaydoo kale u dhacday. Waxaan ku faraxsanahay nin aqoon-yahan oo PhD ah inuu kusoo baxa, Maxamed Mursal Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, guddoomiyaha labaad. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay waa markii koowaad ee kusoo muuqatay guddoomiye xubeenka labaad gabar, iyadana sidoo kale waa aad aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa madaxweynahana insha Allah inay dooran doonaan sida nin Gacal oo kale aqoon-yahan ah. Aad aan mahadsantihin.
Waa tahay, muddooyinkii dambe khilaafaa ka taagnaa dhismaha Galmudug, is leedahay guddoonka la doortay uu samata bixin karaa Galmudug?
Saan iila muuqato sida doorashadu dhacday, annagoo ka tixraacayno doorashadii shalay dhacday iyo guddoonka ku soo baxay iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, sida iiga muuqato waa dad aqoon-yahano ah, waa dad isdhihi karo wax way ka bedeli doonaan siyaasadda soo socota 4ta sano maamulka Galmudug. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa madaxweyne degan lana shaqayn doona dowladda markaa jirta iyo dowladda imaan doonto, oo degan oo aqoon-yahan ah oo waddanka samata bixin doona insha Allah u rajaynaynaa reer Galmudug. Waxaynu leenahay guuleysto, guuleysto.
Waan salaamayaa Somali Cable TV-ga, Somali Cable. Aniga magacayga la yidhahda Sharmaarke Muuse Ismaaciil. Waxaan ahay dadka Muqdisho degan, deegaanka Muqdisho degan oo reer degmada Hodan ka tirsan. Aad iyo ayaan waxaan ugu taageersanahay maamulka hadda loo sameeyey, waa maamul goboleedkii, dowlad goboleedkii labaad, baarlamaankii labaad oo loo sameeyey Galmudug. Shirka ka socday Dhuusamareeb maalmahan ee dowladda iyo Wasaare Kheyr iyo madaxweynaha ay ku howlaayeen. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka koowaad iyo kan labaad iyo guddoomiyaha baarlamaanka doorashada ka dhacday. Aad waxaan ugu sii taageersanahay gabadhii ku guuleysatay guddoomiyaha baarlamaanka labaad Galmudug. Waxaan jeclahay inuu khilaafka uu ka joogsado. Soomaalina khilaaf uma fiicno, dowladda ha la shaqeeyo. Dowladdan hadday dhacdo, dowlad kale noo imaanaysa. Maalin walba dowlad baa timaada, maamul goboleedaa yimaada. Ummadda Soomaaliyeed khilaaf uma roono, dagaalna uma fiicno. Meel walbay joogaan waxaan leeyahay walaalaha Galmudug waa u hambalyayna, hambalya, hambalya. Kuwa khilaafka la daba taagayna walaalaha Galmudugna ha ka soo noqdaan, ha ka waantuubaan walaalood Galmudug, wax la qaybsanaa hana raacaan.
Aad baan ugu faraxsanahay reer Galmudug inay doorasho sameeyaan. Waan ku faraxsanahay 100%. Soomaaliya waxaa u roon inay nabad noqoto, si fiicanna ay isku doortaan. Aadaan ugu faraxsanahay. Guddoomiyihii baarlamaankaa la dooranayay waaba la doorta u malayna, baarlamaankiyaa la sameeyey, dadkii way faraxsan yihiin, buuq kama taagno. Annagana waan la faraxsannahay. Anoo mooto bajaalle eh waan ku faraxsanahay inay Galmudug ay hoggaas fiican samaysato. Haa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maanta lagu weeraray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba shaqaale ka tirsan dowladda Turkiga oo ku sugnaa deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday ciidamo boolis ah iyo shaqaale u dhashay dalka Turkiga. Ila wareedyo dhanka amniga ah ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Boodboodka, gaar ahaan kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in qaraxa uu bartilmaameedkiisu ahaa shaqaale u dhashay dalka Turkiga oo ku holan dhismaha waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgoy. Ciidamo ka tirsan booliska ayaa wararku sheegayaan in khasaare uu ka soo gaaray weerarkaasi, inkastoo aan la ogeyn tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca ay soo gaaray ciidamada booliska. Taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad Cabdiweli Fanax ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxaasi. Dhaawaca taliyaha ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ciidamada booliska ayaa xiray goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana hakad la geliyey gaadiidka u kala safraa Muqdisho iyo Afgoye. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi kadib qoraal ay soo dhigeen bogga internetka ee afkooda ku hadla. 28-kii Disembar ee sanadkii tegey oo hadda laga joogo wax ku dhow bil ayay ahayd markii Al-Shabaab ay qarax xoogan ka geysteen isgoyska Ex Control Afgoye, halkaa oo ay ka bilaabatay dhismaha waddada xiriirsan Muqdisho Afgoye. Qaraxaasi ayaana ahaa mid dad badan ay ku dhinteen, waxaana dadkii weerarkaasi Ex Control ku dhintay ku jiray shaqaale Turki ah. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiyada waxbarashada iyo caafimaadka ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Xilli dhowaan ay magaalada Beledweyne soo gaareen guddiyada amniga, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka iyo garsoorka, kuwaas oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, ayaa maanta guddiyada waxbarashada iyo caafimaadka waxa ay kormeer indheydhayna ku tageen ilaa iyo laba iskuul iyo laba jaamacadood iyo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Guddiyada waxbarashada ayaa kormeeray iskuullada kale ah Sheekh Maxamed Macalin iyo Al Aqsa, iyo sidoo kalena jaamacadda Hiiraan University iyo jaamacadda Plasma. Sidoo kalena guddiyada caafimaadka ayaa kormeer ku tagay qaabka u shaqeeyay iyo baahiyada ka jirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Maamulada jaamacadaha iyo iskuullada oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen guddiyada.
Waxay noo keeneen guddigaasi warbixinno ayaan kala dhegaysanay. Wax ay hadda noo sidanoo gaara ma jirin, laakiinna warbixinno ayaana kala qaadannay, anigoo ah maamul ku-xigeenka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin.
Waxaynu soo booqday guddiga waxbarashada iyo caafimaadka Hirshabeelle, dugsiga Alaqsa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, si wanaagsan baan u soo dhoweynay, waana ka doodnay wax badan, waana ka niqaasnay.
Maalami Sabdi waxaa xarun jaamacadda Plasma magaalada Beledweyne ugu soo booqday xildhibaano Hirshabeelle ah oo ka kooban guddiga caafimaadka iyo guddiga waxbarashada.
Waxaan rabnaa inaan si gaar ugu mahad celinno booqashadayna soo booqdeen. Waxay noo tahay farxad gaar ah maadaama guddigii ugu horreeyay ayna soo booqdeen, ayagoo raba inay ogaadaan heerka waxbarashada u hayna, ayagoo raba inaynu mahad celiyaan doorka aan bulshada ku leenahay.
Magacaygu waa Dr. Abshir Xanshi Weli oo ka howlgala isbitaal guud ee Beledweyne. Maanta aad iyo aad aan ku faraxsanahay inayna soo booqdaan in wafdigan ka socda in dowlad goboleedka baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaasoo noogu yimid maaragtay oo ka koobnaa maaragtay guddoomiyaasha maaragtay dabagalka in waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana aan u gudbin waxaan ku radaa baahida isbitaalka ka jirto, ayagoo noo ballan qaaday maaragtay inay wixii oo dhankooda ay karaankooda ay ka qaban doonaan.
Xildhibaanada kale ah Xildhibaan Batalaale iyo Xildhibaan Tariig iyo Xildhibaan Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku salaysnaa kormeerka ay ku tageen iskuullada iyo sidoo kalena jaamacadaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn nooga ah annagoo ah guddigii waxbarashada iyo caafimaadka kormeerna ku imaanay magaalada Beledweyne, maalmahana howl ka wadnay, maantana aan hadda aan dhex taagannahay jaamacadda Plasma University, aan la joogno guddoomiyihii, aragnayna qaabka waxbarashada ee jaamacadda ay u socoto iyo hawsha weyn ee u hayaan ubadka Soomaaliyeed.
Waxaan imaanay magaalada Beledweyne oo noola shaqeynayay iskuullada aan rabnay inaan, maxaa la yidhahdaa, kormeerno xaaladaha baahiyaha jiro iyo sida, maxaa la yidhahdaa, warbixinadii hore ee guddiga la siiyey iyo, maxaa la yidhahdaa, jawaabaha ay bixinayaan iskuullada inaan isku fiirino. Hadda markii ugu dambeysay iskuulka waxaan joognaa Al-Aqsa.
Magaalada Beledweyne, caasimadii labaad ee Hirshabeelle, waxaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle. Kormeer ka socda guddiga waxbarashada iyo caafimaadka iyo xaquuqul insaanka isugu jirnaa. Waxaa maaragtay isbitaalka uu ku socda iyo dardargelinta iyo wax ka socda oo dhan iyo hay'adaha jooga iyo shaqaalaha sida loo dardargeliyo. Waxaan rabnaa haddana inuu dardargelintiisii ku daro oo isbitaalladu isku mid uu ka dhigo, shaqadiisa hay'adeed caafimaadna ilaa heer federaalna uu gacan ka siiyo reer Beledweyne.
Sidoo kalena guddiyada amniga iyo arrimaha gudaha ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Beledweyne, wuxuuna kulanku ku saabsanaa isxog waraysi iyo qaabka u shaqeeyay maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraal ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka uu la qaatay xildhibaanada.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan sameynay kormeer guddiga arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo halkan ila taagan iyo maamulka gobolka Hiiraan, kormeer ku saabsan sidii loo kuurgeli lahaa habsami u socodka howlaha maamulka gobolka Hiiraan oo dhinac kasta leh, dhinaca amniga, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dhinac kasta. Halka waxaa dhinacayga taagan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo maanta shirkoodii ugu horrey noogu la yeeshay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Booqashadoodii rasmiga ahayd waxay indhahooda ku soo arkeen xarumaha maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo. Kolley iyagaa sheegi doonaan wixii ay ku soo arkeen. Anigu waa maaragtay arrintaas boos igama bannaana, hase yeeshee sharaf bay noo tahay inaan soo dhoweyno, aan tusno xafiisyada qaabkay u shaqeeyaan, waxaa ka jira. Fursad ayayna noo ahayd, wax badan ayay nagu soo kordhiyeen, faa'iido badan ayaan ka helnay. Maxaa yeelay la xisaabtanku wax badan ayuu kordhiyaa, wax badan oo xog ah annagu aanan ogeyn iyo waxyaaba fara badan oo runtii maanta nagu soo kordhay ayay nagu soo kordhiyeen. Arrimahaasna waa isa sixi doonnaa haddii la yidhaahdo. Waadna ogtihiinoo xilli waxaan soo marnay oo biyobaxo 3 biloodoo magaalada laga maqnaa oo xafiis aanu jirin, maamul iyo nidaam iyo waxaasna aanan jirin. Marka muddadii yareedaa la iska faa'iidaystay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa nuqdadaas yarta ah ama bartaas yarta ah dhibicda ah oo aan isleeyahay iyada lafteedu maalmo ayay jirtaa, maxaa yeelay hadday usbuucyo jiri lahayd waan ogaan lahayn.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warramayay. Daawadayaal, warkan lacayn intaa kulmi doonno, waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.